Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaartii tuubayn salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sidee Window 10keena updating aan ugu samayn lahayn. Marka aan ku tuso. Sida update ugu samaysay, start menu, right click ku dheh, kadibna waxaad tagtaa console panel tag, kadibna waxaad tegaysaa system and security ayaa tegaysaa, kadibna waxaad ka doonaysaa meesha ku qoran tahay backup and restore Window 7. Meesha ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa create system image ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna wuxuu kuusoo saarayaa hard diskigaaga nooca ku xiran. Aniga waxaa ku xiran externalka aan isticmaalno oo 2 terabyte aan isticmaal waa. Haddii aad u baahan tahayna DVD ayaad isticmaali kartaa, ayaa ku duuban kartaa dulqaadkiisa aad u weyn DVD-ga haysatid. Kadibna next ayaan leenahay sidaan backup ku sameyno. Haddii DVD waa waataa oo nooca arta samaysan kartaa. Kadib hard disk aan ku celinaa, externalka isticmaalinaa. Space fiicanna waa inaa haysatid, sidaa space fiican u qaatatid. Kadibna next ayaa leedahay. Kadibna asaafo active ku saaraya inta shay oo la update gareynayo oo aad u isticmaalaysid. Kabad windowga ayuu active asaa ku saara. Kadib next ayaa leedahay. Kadibna waxaa leedahay oo ujeedaa backupkaaga wuxuu ka kooban yahay 64 GB ayuu yahay. Start backup ayaa leenahay sida u sameeyo. Kadib markuu backupka ku dhameeyo, sidaan kuu soo saaray. Wuxuu ku leeyahay backupki waa lagu dhameeyey. Hadma DVD ayaa u baahan tahay lagu duubo? DVD ma haddaa u baahan tahay DVD, DVD badan ayay kaa qaadanaysa, laakiin waa iska xirinaa kan. Kadibna waxaan leenahay ugu dhameeyey, finish. Kadibna hard diskiga sidaas ayaad ugu update garisatay. Sababta backup wuxuu ku anfacaya haddii file lagaa tiro iyo dib ugu laaban kartaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Sugan weeye, igu sidkan weeye, sida rabay weeye.